Daawadaha qiimiga badanoo, waa mar kale IM252. Marka laga hadlayo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin taleefanada iPhone-ka iyo kuwa Android-ka, waxaa ka mid ah qeybta hoose ee loo yaqaano navigational bar. Dadka taleefanada iPhone-ada adeegsada, waxaad arki kartaa iPhone-ka inuusan qeybta hoose ku lahayn wax button ah, ha ahaado button shaashadda ku samaysan ama mid taleefanka ku samaysanba. Halka markii taleefanada Android-ka loo yimaado ay caan ku yihiin in ay qeybta hoose ku leeyihiin saddex button. Buttonada oo aan ahayn kuwo la taaban karo oo shaashadda ama telefoonka ku samaysan, laakiin barnaamij ahaan ama button ahaan qeybta hoose un uga muuqda. Saddexdaas button waad ka bedeli kartaa oo waad ka dhigan kartaa sida iPhone-ka oo kale oo aan qeybta hoose wax buttona kaga muuqanin. Waxaad keliya soo reebanaysaa hal xariiq oo aad u adeegsan karto sida iPhone-ka oo kale inaad ka laabato barnaamijka aad markaa joogto iyo in aad kaga gudubto barnaamijyadii ugu dambeeyey ee aad adeegsatay. Si aad ila fahanto waxa aan ka hadlayo, fadlan sii daawo muuqaalka oo qaybta dambe ayaan ku sharaxi doonaa hordhaca kadib. Sidaad u jeedo, telefoonka Android-ka, ha ahaado Samsung ama nooc kale, waxa uu qaybta hoose ku leeyahay saddex button oo inta badan taleefanada Android-ka ay ku yimaadaan. Qaybtan hoose ee saddexda button waxaa loo yaqaanaa navigational bar. Haddii saddexdan button ee navigational barka aan hadda kuu sharaxay aadan rabin inaad sidooda ku adeegsato, waad iska bedeli karaysaa nasiib wanaag. Waxaad ka dhigan karaysaa sida iPhone-ka oo kale inuusan qaybta hoose ku lahaanin wax button ah oo keliya hal xariiq ayuu ku yeelanayaa. Bal aan ku tusiyo sidaad uga bedelan karto iyo sidaad markaa u adeegsan karto marka aad iska beddesho. Waxaad marka hore imaanaysaa settings, kadibna hoos ayaad u soconaysaa ilaa aad ka aragto qaybta display. Qaybta display marka aad tagto, wax yar ayaad hoos u soconaysaa ilaa aad ka gaarto meesha ay ku qoran tahay navigational bar. Marka aad taabato, waxaad arki kartaa navigational type-ka qaybta sare inuu laba nooc leeyahay. Keliya si aad isaga beddesho qaybta hoose ee saddexda button, waxaad dooranaysaa full screen gestures. Kadibna waxaad halka hoose ee shaashadaada ku arki kartaa in saddexdii button ee taleefanada Android-ka ay caanka ku ahaayeen ay baxeen. Waxaa haddeer hoos kuu imaaday keliya hal xariiq oo sida iPhone-ka oo kale ah. Si aad u aragto barnaamijyadii ugu dambeeyey ee aad adeegsanaysay, waxaad keliya hoos ka soo jiidaysaa xariiqda hoos ku sawiran oo qaybta sare ayaad u soo jiidaysaa. Sidaad u jeedo, barnaamijyadii ugu dambeeyey ee aad adeegsatay ayaa halkaa kaaga muuqda. Si aad u laabato ama aad uga laabato shaashadda aad markaa taagan tahay, shaashadda aad markaa taagan tahay ayaad keliya dhinac u soo jiidaysaa. Haddii aad doonto, dhinaca midig ayaad ka soo jiidi kartaa si aad uga laabato shaashadda aad markaa taagan tahay, ama dhinaca bidix ayaad ka soo jiidi kartaa. Haddii aad sidoo kale danaynayso inaad hoos geliso barnaamijka aad markaa adeegsanayso si aad toos ugu aaddo qaybta barnaamijyadaada kuugu jiraan, keliya qaybta hoose ayaad ka soo jiidaysaa oo halkaa sare ayaad u jiidaysaa. Waan filayaa inaad muuqaalkan ku fahantay labada qayb ee uu navigational barka kala leeyahay marka la joogo taleefanada Android-ka. Bal aan ku su'aali, labada nooc ee navigational barka midkee ayaad ku haysataa ama aad ka heshay? Aniga run ahaan midkii dambe ee sida iPhone-ka oo kale loo adeegsado ayaan aad uga helaa oon sida caadiga ahna adeegsadaa. Adiga midkeed ka heshaa? Fadlan qaybta hoose noogu sheeg. Ugu dambeyntii, anigoo kaaga mahadcelinaya daawashadaada muuqaalkan, fadlan ha ilaawin inaad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aadan naga mid ahayn, waan kugu soo dhoweynaynaa bahda IM252 inaad ka mid noqoto. Waa intaasoo aad ka heshaa muuqaalo ku anfaca Eebba idankii. Inta laga gaaraya muuqaalka xiga, Eebba idankii, nabadgelyo. Waa inoo muuqaalka xiga insha Allah.
Guuleyso.